Atletico Madrid vs Barcelona waaye Copa del Rey semifinal lugtii koowaad caawa la dheelaa. Barcelona xoogaa dhaawacya ku jiro, nimankan ayaga xitaa dhaawacyo yara ku jiro, laakiin Barcelona hadda dhaawaca waxaa waa rag muhiima ka maqan: Raphinha, Pedri, Rashfordkii. Raphinha booskiis dheeli asana waa dhaawacmay, so saddex nin oo muhiima maqan hadda. Macalinka still waa saxalin karnaa qaba aniga, laakiin sidoo lena soo geli ayadan aad muhiim noogu ahaan doontaa waaye. Weliba Atletico Madrid waxay aaminsan tahay le Raphinha iyo Pedri oo maqan nimankan waa ka imaanaynaa dhehen, saasaa leeyahay. Dareen oo qolkooda labiska noocaasa ku jira leeyahay. Barcelona oo Raphinha iyo Pedri iyo maqan haddaa garaac waan eberana dhayna caadi isku soo balansanayaan. So waxay rabaan lugta labaad, lugta koowaad inay na dilaan, lugta labaad ba iyagoo natiijo haysta inay imaadaan. So waa ciyaar adag, waa daawasho mudan. Dhanka Barcelona macalinka suu line-up usoo geliyay waxyaala badana muhiim ahaan doono. Hadda horta reer Barcelona sideeda xaqiiqooyin oo iska aqbalnaya jira oo la iska laqay oo ah ciyaarta Barcelona inay eber ku dhamaanayeen. Barcelona anaga haddaa dhali waana xitaa naga dhali waay, waa anaga dhiibeyna diyaaraan eber ebertaas kasoo horjeednaa. Saasay noqotay. Macalinka naftiisa waa aqbalay, sidaasuu rabo, marka sidaana ku dheelayna Allah. Waa hadda still kooxaha oo out scorena ku sameyneynaa. Kooxda hal haddaan naga dhelis labo camal waa ka dhalin karnaa, laakiin hadhow waxaa jira habeene Champions League camal iyo waxyaalaha hadda Barcelona ma qaadi karta wallahi. Waxaa waaye kooxda adag marar qaar waa kaa xiran kartaa. So habeenada qaar weeraryahanadaada xoogaa off game ay qaadan karaan, sida kulankii Chelsea camal dhacday. Habeenada marka weeraryahanada ay ka jiifaan camal, gadaashaada ma ku tashan kartid, waa ogtay automatic in lagu dila, waa kusii tashanay waa. Marka dhibaatooyinkaas iska leedahay. Ana line-up waxaan qabaa Fermin garabka hadda Raphinha iyo Fermin haddii la saaro, Olmo lambar 10-ka loo daayo, Lewandowski iyo Ferran waxba isma dhaamaan, marba kii joogi maana ka maqana tabay ay kaas maxaa loo dheelisi waa leedahay. Marka mid la iskaga soo bilaabo Yamalna garabka dhexda, De Jong iyo Eric camal hadduu dheelisi okay waa isleeyahay, sababtoo ah Bernal kiniya waa in culeys badan horta aa saarna ma qabo aniga. Casado naftiisa kalsooni badan lama siinin. Marka Casado ana booskan u hayo oo duwaha ah. Kounde niyo xil ciyaareedkan aad u liitaa. Macalinka still Cancelo waa aamin lahaa, duwaha waa ku aamin lahaa, ma aqaana. Nin waa idin sheeg, dhowr marna waa ka hadlay, ciyaaryahanka hadduu formka ka baxo oo eber noqdo, saas xaaladda ku xumaata, macalinka inuu dooq labaad uu dheelsiinaya booskaas inuu haysto muhiim waa. So qofkaas hadduu qofkan hadduu dheeli waa banoonigiisa xun yahay, qof bedela inaa u haysid waa ninkan keed aa gelin kartid keedka. Marka qofkaas maskaxdiisa ka dhaadhicina tartanaa gasha booskaaga dhacsa. Kounde hadda si kasta eber sida lagu soo bilaabo macalinka. Marka Cancelo aan waxaan maleynayaa isku wadaha inaa u keeno waxyaalaha camal keed lagu geli kara. Ninkan hadduu xumaado lagu dheelsiina, tareega lagu dheelsiinayo inta ma uu soo wadaba. Marka xilli ciyaareedka soo socda waxa uga horeeya Barcelona hadda ay raadinayso duwaha horta muhiim u ahaan doonaa. So Eric duwaha haddii Kounde iskaga soo bilaabo, aan Casado dheelsiina aan ahaan hadda ahaan lahayd maanta Casado kusoo bilaabo lahaa, Kounde keedaab geli lahaaba. Casado duwaha waa dheeli karaa haddii aan dadka badan dadka ina fahansanaan laga yaabo. Casado duwaha waa dheeli karaa, kulna hadda ka hor dheeliyo. So difaaca dhexe Cubarsi iyo Hindiga iska dheelsii lahayn, Gerard Martin tareegana Balde siisa iska badan. Balde naftiisa waa iska yar liitaaniya, wax fiican ma haaya, laakiin waa difaacan gadaal dhan saas noqotay baniya, waa BBS in lagu dheelo oo iskaga cabdiysan waa fahantisay adiga. Waxaa waa bahasha wax dhaama male, waa hebel waxa waa anaa meel loo laabanaa male. Waa Cancelo haddaa fiirisid, Cancelo waa arkay xoogaa attacking wax yar waxbaa soo kordhin karaa, laakiin asaga naftiisa wax hadda Barcelona hadda kulanka lagu soo dheelisay aad dhihi kartid maka arkin aniga. Idinka ma arag, idinka ma arag, idinka ma aqaana. Weliba aad u liita asaga naftiisa waxyaalo badan. Waa idin sheegay nin Sacuudiga kasoo bariisay oo soo laabtay waa ku daa waa shubay. So Cancelo hor markuu imaado wax yar kubaddu inuu wax samayn karo waa rajahami, waa kasoo gala karoosid iyo waxaas waa ka helaysaa, laakiin gadaashiis iyo final thirdkiis, baasaskiis iyo waxyaalo badanaa khaldan. Sacuudiga ciyaarta iyo qaabka boos qaadashada iyo waxyaalo badan oo ilaababa, akhrinta iyo waxyaalo badanaa xoogaa ka hoos baxsanba ninkiis oo inuu si umaahsan yahay umalaynaysaa. Marka Flick waxyaalaha uu dheelsilaya wax la dareemi karo waa gadaal uu ka keeno inuu soo noo. Mida kale anagu maxaa soo nooleysiinana mid noole caadi aan noqon. Ninka hadda inaan soo nooleysiina xaalad markuu dhamaanayana wax yar xaalad isku soo aadaya aan laisku halay karan ahayn waa iska dareynaya. So aniga asaaba naf soo gelino, aniga hadda asaaba asxaan u sameyn walaa footballkuna wax badan ah horta. Koox hadda waxaa nasiib ku leenahay kooxihii oo dhan xaalad xun iskaga jiraan. Hadda koox maanta wow awood saxan leeyahay, Yuruban xoog ku haystaa, wow ku dhihi karta malaha. Arsenal waa isku ognahay dee mara koornadeeda iyo waxeeda ka hadal ma laha, ha iska ka kaalmaysta ayada nafteed koornooyinkaas waxaas dee waas xaalad iskaga xumaan karto waa. Marka waxaa intaas leeda ku badbaadoona maahan, aniga nafteena niyo tabar badan mahayna saan hadda taa leeyahay. Barcelona most entertaining team, kooxda ugu daawashada fiican, sababtoo ah waxyaalaha taas keenayana difaaca inaan furno qayb ka yahay entertainmentkaas. Markii la dad badan amaan kaliya umalayna, amaan kaliya maaha, sababtoo ah footballka ciyaarta eber eber inay ku dhamaato waa most boring Allah. Hadda Barcelona ciyaarada eber eber kuma dhamaan karaan.
Marka sababtaas taas xitaa qeyb ay ka tahay. Haddii idi dhali weysa xitaa inaad lagaa dhalinaa la ogyahay. So qofki inuu daawado rabaa kaligaa ma qofka kale xitaa adoo lagaa dhalinayo highlineka la iska jabsana, dhulkan iska furan, kubad kastoo lasoo aado weerar tahay lagu sigaayo, dadka dhanaa raba. Marka waxaa xaaladdaas hadda noqotay. Still like Atletico Madrid waa iska celin karnaa. Macalinka tuu line upka naga saxan qaba aniga. Koundegaas iyo hadda lama drop garay kara, Baldiga iyo waxaan oo dhan waa ka jiiftaa, qof loo drop garay male. Hadda fiiri, mar dhexdaaseed Olmo ay ka jiiftay. Tartanka horta inuu fiican yahay. Olmo waa ka jiiftay, Fermina line up laga dhigay. Fermina dheelay, Fermina xoogaa wax yar waa ka yara halaaway ee xaaladda ku xumaatay. Macalinka waa booday ba, Rafinha la barteenkii, labadiina iska joogo dhaa. Tartan iminka hadda labadooda dabay noqdeen. Markan Olmo hadda kubadda hadduu boxka cagta baaska uu dhiibay maalmaha u dambeeyay wax kaloo ahaa. Fermina kaaga daran, shuudadka banaanka uu ku ridaa, hami gool uu leeyahay, soo u dhaqaaqa, boos qaadashada labadoodaba. Haddii laakiin wax lagu bedelaa lahaa leen ka waran, labadiina iska dheeli la dhahaa, garoonka iskaaga jiro la dhihi lahaa, ma imaan laheen. So Rashford garab geenay, Rafinha lambar 10 ugu dhignay, mar Yamal lambar 10 ka dhignay. Waa ogaadeen malena mid kamid ah baa dhaawacmay, qalqala gal ayaga dhan booskooda inuu halis ku jiro ogaadeen. So kadib bandhigyaha la imaadeen, dhaawacyada kadib waxba waa soo noolaadeen ragga. Hadda labadoodaba midkeed aa gelin karta ma laha, labadoodaba inay dheelaanaa rabtaa. Maxaa keenaya? Tartan ay arkeen, qof kastaba mid kale inuu ka fiicnaado rabaa. Gool dhalin way leeyihiin hadda labadooda, kulamo dambe gool la dhalin. Marka squadka saasuu ku fiican yahay. Ninkan hadduu au fahmi wayso xaaladiisa, au bogi wayso, waa iska drop garaynaya, kana dheelsiinayni oo galaa leedahay adiga waxaa haysa tusi. So tartanka competitionka markaas saasuu ku fiican. Waana hadda sababta markastaba Hansi Flick cudurdaar uu leeyahay waa squadka ku yar, boosku rabo wax looga soo gadi karin, waxyaalahaas oo dhan waa sababta hadda Hansi Flick looga cudurdaaraya. Laakiin maalinkii hadda suuq haddaan galno, saddex ciyaaryahan, laba ciyaaryahan loo keeno Hansi Flick, kadib xaaladda saan sii ahaato, out le noqonaysaa. So waa arki doonaa. Laakiin nimankan hadda barbaro hadda kasoo qaadan, okay, waa qabaa caawa natiijo ahaan Atletico Madrid kuladii uma dambeynay, horyaalka xitaa tartankiisa waa ka yara hartay, xaaladeeda iskaga xun, lama saadaalin kara ciyaarteeda dhinacay aadaysa, waxay kula imaanaysa lama oga. Hadda Real Betis lugta waxay ku garaacday shan oo koobkan ay ku reebtay. Horyaalka isku qabteen, ayadaaba 1-0 lagu garaacay. Marka koox noocaasa la dhiiloynaa oo aan la saadaalin karin waxa aad ka helaysa iyo wax kale. Still highlineka Barcelona qaabkii loo jabsanaa iyo waxaas waa yara fahansan yihiin, waana dhibaateyn karaan qabaa. Laakiin still ana positive ahay, Barcelona ka badin kartaa qabaa. 2-1 aan soo badinayna qabaa. Haddii 2-2 galna nasiib wax ma ka qab, okay waa. Laakiin 2-1 Barcelona ku badinaysaa qabaa aniga. Adiga maxaa kula tahay saadaashaad? Comment noo daag. Waxaad mahadsantihiin, maalin wanaagsan, hasa socon.